Waan samaynaynaa farti yara intaa la yidhaha mooyaane. Waxaa la yidhahdaa golaaftan siyaasadeed. Marka shalayna waxaa lagu jebiyey Muuse oo Habar Jeclo haddii Caddo Guda warqad baa loo qoro, waxa la yidhi dagaalka Isaaq uga hadh. Marka shalay waxaa lagu jebinayay Muuse Biixi si Habar Jeclana ay u hoos timaado, bartankana dagaal looga furo Gacanlibaax. Marka tactigaasi way shaqaysay, tan kalena way u shaqaynaysaa. Sababaha daraaddeed Ciro gobolkaa ma tegayo, wuxuu ku meereysanayaa Warsangeli baan raaligelin ka sameynaya. Warsangeli iyo Somalilandna ma dagaalamin, Warsangeli iyo Cerigaabana laguma dagaalamin. Reerkii dagaalka Cerigaaba ka riday waa Dhulbahante. Dhulbahante shirka ma soo fadhiisan, ma imanayo, maamul goboleed buu dhistay, halliguu jooga. Warsangelina waa laysdhex degan yahay oo dhibaata kama jirto. Shalayna iyagu buuqa may bilaabin ee magaaladii Muuse Ismaaciil ka qaxay, Warsangeli ka qaxay, Dhulbahantana ka xumay, iyaguna ka qaxeen. Hadday soo noqdaana Muuse Ismaaciil Hargeysa kusoo qaxay baa iminka dib u noqonaya, waayo dafaran bay noqoto, maantidii way iskaga tegaysaa. Laakiin dib u heshiisiin haddii laga hadlayo runa, indhasarcaad iyo beenta inta la iska daayo, Dhulbahante ma soo fadhiisanayaa shirka nabadeed ee magaalada Ceerigaaba? Naaleeye Axmed ma imanaya? Oo Dhulbahante iyo Khaatumada ay fadhiyaan iyo garaadadoodu ma imanayaan? Oo nabadda Ceerigaaba ma xidhaya? Waa maya. Isagu ma tegayaa oo wax ma ka qabanaya? Oo adduunyada gudaheeda iyo siyaasadda amuraha dibadda iyo ta gudaha iyo ta kale iyo tu dagaal mid wax ma kaga qabanaya? Maya weeye. Waayo habeenku wax ka qabto wuu nuguliyey, Isaaq buu nuguliyey. Eeg, markaa ha qaldin, ha ka qaldin xaajiga siyaasaddiisa. Su-aal kale may jirtaa?
Runtiisii bilaahi taala, laakiin arrin baan anu kaftana halkan in yar baan odhanaya. Halkan uu nabi baan waxa ku soo celceliyey hadal garaad baa waan ku yar qoslay. Uu yidhi halkaa shidaal baan ka qodayaa. War eeg, war Garxajis arrintoodu bannaan bay taagan tahay. Bayaan waxay ku dhahdeen saddex labadan reerow haddaan reerka midoow midnimadiisa halkaa bannaanka dhigan waan raacaynaa bay ku dhahdeen. Haddii kalena aan waraabo calalaahu tuuro calala ciilahu qayn weeyaano. Dee adeer, 10kii dambe waxaa la furayaaba ururadiyo taana eeg, waa niman bannaankaa deganoo eeg way ishubaan dee. Marka waxaan odhan lahaa eeg halkaa waxba yaan lagu celcelinin baan odhan lahaa dee. Arrintaa labada meelood lib bay ka haystaan inay reeraha ka helaan wax.
Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kursiga ku hayay qayb ka midii waxay dhistay Muuse Siiraanya, wuxuu waa barkadoo waa laga darsanayaa. Garxajis waxay dhiseen Daahir Riyaaloy berber taagneen, dheb libaax baanu nahay. Garxajis markii dambe Cirray dhiseen oo Liibaan baa isu keeno, kaala yaaca buu yidhi, Ciro doorta. Way doorteen. Maxaa u diidaya ragga maanta imanaya inay doortaan?
Waka.
Miyaanaan barkadii Axmed Siilaanyo sheegay aanaan ahayn? Miyaanay barkaayo Muuse fadhiyin? Siciimyadii ugu waaweynaa miyaanay Udub iyo Kulmiye ahayn? Faysal Cali Waraaboo sharaxan miyaanaan hor kicin? Miyaanu Siciid Sulub idila joogin oonu Waran Cadda idinla joogin oonu Xaaji Cabdiwaraabe carruurtiisa idinla joogin oonu ummaddu idinla wada joogin? Maxaa Liibaan saaka idiin diidaya? Saaratuuga ninkii wadaye biibsiga idinku eryanaya Jigjiga Yar miyaanu wasiir idiin noqono Muuse Bixi u noqonin? Maxaa Liibaan idiin diidaya beri toole inuu inanka Ciise Muuse Muuse wado iyo Liibaan wada shaqeeya? Maxaa u diidaya ina Xaashigii shalay eerboodka ii dhisayey, wasiirka iiga ahaa ee xaafadda fadhiyey, shalayna aan idhi kah doorta, beri toole inaan madaxweyne ka dhigo? Waxba.
Way, waxaan siinayaa ninka ugu hooseeya.
Fahmo. Yes.
Loo runta.
Libax shaasha.
Waar Nabiilow, aad iyo aad baan inaadan ku salaamayaa. Si fiican baynu isku garanaynaa, aad baanan ku garanayaa, aad baanan ku salaamayaa. Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, aad baan u salaamayaa in adeerkay, nin qaaliya oo sharaf leh oo cisi leh oo karaamo leh. Liibaan Alcadaala waa nin weyn oo siyaasi oo waana nin caaqila. Caawa anugu keliyaata waxaan weydiinayaa siyaasad yaan waxaa ma weydiinaya, laakiin waxaan weydiinayaa bankii Qolcaday ee Ciidagaloo dhammaysaa u daadsanaa, ma dowladda iibsatay in adeer odayaashii waa laga iibsado, dowladda ka siyaasadaysay, mise in adeer dee reerka Ciidagalo banka waa loo xidhayaayoo dee oo dowladda ugu deeqday, mise dowladda waa la mise banka waa la iibsaday in adeeroo dee banka dee dowladdaa qaadanaysaa? Bal caawa barnaamijkaasaan anugu ku dawaqeeye, bal barnaamijkaa caawa Liibaan noo sheeg in adeer. Anugu ninka kula hadlaya waa nin Abubakar Muuse oo Maxamed.
Hadda laga iibiyey 7 kilomitir baa iminka ay yidhahdeen nasiiya, waxna ma dhammaanin. Dad 500-500 doolar loo qaybiyo reer miyi way jiraan, intooda badani way cadhaysantay. Beenta uu odaygu sheegay ee ah 7da kilomitir idinkaan idin xidhayaana tiknik iyo ciidan lama geeyo, taasi waa xaaraan. Horaan uga hadlay, waataan taliya bilayska lacagtiisa ku diiday, waataan fiidkii lacagta laysiinay kusoo diiday, waataan odayga gurigiisa kusoo diiday. Waxba ku celin mayno, war jiraana cakaaro iman doona. Waa xaaraan lagu dhacay dadka deegaanka. Intaasaynu kaga baxaynaa siyaasaddii su-aalaheeda.
Waay, waxaan siinayaa cunsuriga. Waay, cunsuriga ka soo bax muurka.
Iyo anigu wuxuu su'aal baan caaqilka weydiinayaa. Anugu tiimka xaggii Kulmiyaan ahay. Liibana arrinta Kulmiye ka dhex taagan xagii akhiir.
Subeer walba Subeer walba subeeriyadii baa mise waa Habar Jeclo?
Maxaa tiri? Isbariyadii.
Diida.
Arrinta Kulmiye xaggee kusoo dhammaanaysaa baad isleedahay, Liibano, markaad halkaas siyaasadda eegtid? Oo su-aashaas maan qaba caaqil.
Ku celi.
Arrinta Kulmiya imika problemkiisa taagan halkay kusoo dhammaanaysaa baad isleedahay adigu?
Waa laba qaybood. Caalamul qaybka horta taa og, laakiin haddii qaabka ay Habar Awal waxu wadaanee ah kolba garoon kaalaya, kolba meel kaalaya, kolba kaanaya, caawa khayryada ay noo ballana, weliba filinkoodana habeen u bedelaan. Ina Ciro wuxuu waxaan u gelayaa 5ta sanee dambe inay Habar Awal dayacnaato, ay bannaan fadhido, sidaan horeba ugu celceliyeen barnaamijyadii hore. Shantii sano markaa badbaadsanaya inanka heliya Soomaaliya waxaan war haygubinaya horta iga taga qalalahaas baan ka bixi waayey. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa. Haddii qaabka ay Habar Awal ku fadhiisato dal iyo dibad oo arrintaasi shib noqotana, waxay ku dambeynaysaa tii Muuse tii Ciro. Haddii qalalaasaasi socdana ta Muuse iyo Sabiistay ku dambeynaysaa oo ay fadhidaan. Marka dee dagaal baa laysu badheeray oo ah waan baabiinaya xisbigaas oo Kaahin baa fadhidii noqonaysaan, Xaashi ugu baabiyo, Habar Jecle ugu rogo, idina aan idiin fadhataysto. Yaa guulaysanayaan markaa leedahay Muuse iyo Ciro? Kii kolba midana dowladnimadii buu adeegsanaya iyo ciidankii, midna shacbigii. Kii markaa dee waxaa guulaysanaya abaabul bataa. Dowladda markaa ciidankeedii bay abaabulaysaa, laakiin haddii shacbi lagu soo abaabulo ciidan iyo shacab, shacabka adag, markaa shacabkaa guulaysanaya. Waxay ku xidhantahay markaa abaabulka. Dee haddaan liclic dareeman, aniga laftigayga waan idinku kabayaa oo idaacaddan dib idinku furayaa si aa u daawataan, telefoonadana waan idin furayaa, talada iyo tusaalahan halkaasaan ka hagayaa step by step. Waxyaalaha qaarkoodna dee waaba daah dabadiisa laga hagayo. Aniga yidhi 40 qof baa keenaysaan oo qurba jooga iyo 40 gudaha jooga oo active ah oo lagu kalsoon yahay. Marka halkaasina waa step by step.
Waay, waxaan siinayaa
Raada, su-aal baan weydiinaya. Waa nin iminkaan soo galo, waan ka baxaya oo shaqa igu jira. Hal ninkaasaan raadinaya, hal su-aalaan weydiinaya.
Siida.
Liibaan.
Waay, siida waay.
Liibaan, waan ku salaamay abti. Waa subeeryadii. Ninka Cabdiraxmaan Cire ee madaxweynaheena qaranka maanta ah, muddo dheer baanu anagu isnaqaanay oo isku reer Finland baanu ahay waqti aad u dheer. Adigu Liibaan ahaan intee leeg baa taqaanay ninkaas markii hawshaad la bilowday? Waa ka baxay.
Anigu Garxajis baan aqaanay ninka. Anigu Garxajis ninku muhiim iima ahayn. Waxaa muhiim ii ahaa reerka Garxajis inaan taariikhda ka baabi'iyo. Markaa 99 jeer markay dadku tasbiixsanayaan, 340 jeer Garxajis baan ku celin jiray, Ciro kumaan celin jirin. Waxaanaad wadataa muxuu yahay? Malax baa, mariba? Habeenna kuma fakerin. Shakhsiyadiisu noocay tahay? Habeenna kuma fakerin. Matuug baa, maxoolo cunayaa? Habeen kuma fakerin. Maaduu ku qaniini doonaa mise ku daynaya? Taasi muhiimba may ahayn. Hadduu Muuse qaniiniyo, hadduu Cirri qaniiniyo, hadduu Xaashi berri qaniino, hadafkaa muhiima iyo halka lagu socdo. Laakiin reer Garxajis la yidhaha midnimadooda, wadajirkooda iyo kursigii mar inay koraan. Ninkaasi qaabku noqonayo dee anagu siciin maanaan lahayn. Eeg, siciin maanaan lahayn, hogaamiye maanaan lahayn. Oo haddaan hogaamiye layidhaanu Liibaan 40 jiraba 12 sano cimrigayga kumaan bixiyaan inaan reer dhan tareenu noqdo. Idinka ina yaroo dhallinyaraa oo da'dayda oo 12 sano ku bixiya Habar Awal ma jiro oo kursi ku saaray oday. Waayo Siciiraayada isaga idin hogaaminayo, siciin buu ahaa hogaamiya
Hogaaminayo, siciin buu ahaa.
Dadka kale cidi kumay bixin. Marka inaan meedaba waxba jirin oo jirin dee anba waan ogaa, waa sababtan positionka u buuxinayay. Marka mar haddaanan waxbaba haynin, kii 40-ka hayun baan kii labada hayay uga qaaday, waan isku daray. Marka wuxuu ahaa iyo noocuu ahaa muhiim imay ahayn. Wuxuu ahaa iyo noocuu ahaana idina waa aragtaan, annana waa arkay, idina waa aragtaan.
Waad ka jawaabtay abti, intaan doonayay waad sheegtay, kelmadaan doonayay waad sheegtay, waad mahadsan tahay.
Garxajis baan aqaanay, laakiin dee imika wixii waan garanayna, waan garanaya, la iska quuriyo.
Waay, kelmadda doonaysa waa haysaa jawaabteedi. Waay, waxaan siinaynaa dadkii kale waa iska soo dhamaadeena. Waa yaarag, waa yaarag uu sii daa basudan dhex mari waay.
Haa, wala maqlayaa Liibow, inaad wala maqlayaa.
Si waan, si waan.
Haa, niyow dee horta waxa weeye Soomaalida xitaa hadal waxa weeye nin badiinadii ma wada odhan baa nin waxa weeye yareyna waxba kama tegine. Niyow ninka caaqilka ah, Liibaan, jiif caaqilka reerka, astaanna oo ah waxa weeye midnimada waxa weeye beesha Garxajis. Horta waxa weeye dee alawalkii ugu horreeyey isagan laftiisa laguma khaldamina, waxa lagu khaldamay magaca beesha oo dhan. Markii xigtayna dee haddii aba kuu xugmaayo, beeshii 12-ka sano waxa weeye xisbiga Waddani tacabka gelisay, waxa weeye qaar u dhaawacmeen, qaar u dhinteen, qaar kale waxa weeye ay u maalbeeleen.
Oo si walba dee reerka dhaawac u soo gaadhay muddo 12 sano ku dhow ee dhibaatadii ay reerkaasi galeen dhammaantood waxa loogu abaalguday in waxa weeye hadday caaqil noqoto maalin hadlo la yidhaahdo lacag buu doonaya, waa tuug, waa basaas. Hadday inanay hadasho sidoo kale, haddii inan yara hadlo sidoo kale, koox yaroo dee jifada odayga uu ka soo jeedo waxa weeye ay shirka u galeen. Qof kasta oo deegaankaas waxa weeye iska daaba waxa weeye waa maasanta la yidhaaha ee loogu darayba aflagaado iyo waxa weeye de wax magaranaysa oo dhaqankii laysu dabamaro, dhaqanka layska caayo.
Waxaasi muhiim ah. Doodeena caawa maynaan furin Garxajis kala cabanaya. Waxaasi muhiim ah. Dowlad kasta waxay leedahay in yaroo jin dagaagaya. Qaar Habara walaa Habara wal loo diray, qaar Garxajis Garxajis loo diray, qaar Habar Jecla Habar Jecla loo diray. Marka intaada ha ka cabanin. Haddii aad tirahdo cid bay dhaliilaysana, dee cidba ma hogaamin kartid. Hogaamiyuhu dhaliisha waa inuu u nuglaanin. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa marna dhaliilayay, maantana afar Abubakar looga waxba cid kama qaadasay. Toobigaynu ku noqonaynaa, doodii siyaasadeed baynu dhammaanteen ku wada noqonaynaa. Inaga daaya, muxuu ahaye, qaar baa kugu yaacaya, laakiin dood
Si wanaagsan, anaa ku soconayay.
Ha dhamaysto.
Caaqil, hal su-aal baan ku weydiinayaaye, dee Waddani waa kanoo imika waxa weeye de waaba iska cimrigiisu waa iska soo gaabanyay. Halkee baad u malaynaysaa in reerka waxa weeye loo tujin karo waxa weeye oo ay ku xidhan karaan waxa weeye siyaasadda? Ma u haysaa meel cad oo maanta waxa weeye reerka aad ku hogaamiso, maadaama reerka adiga kugu?
Meesha cadi isma samaysee, waa la sameeyaa. Garxajis oo reerka ugu ballaaran dalka ah oo shanta gobol marka laga reebo Awdal mooyaane inta kala dega oo saameyntan ogeyle, Isaaq meel intay yimaadeen may odhan xaggeenu qabanaynaa, Habar Jecladii noo coday, sii Gadabursigii noo coday. Innagaa tilmaannay halkaynu qabanayno oo hogaaminay. Waa la sameeyaa. Reeraha inala sameeyey, Habar Jecla intiina raacday, Arab intiina raacday, aakhirkiina la sameeyey inagu waafaqday. Marka innaga lafteennu waxaynu qayb kana inaynu samayno. Samayntaa waxaa ka mid a badbaadadan aynu badbaadinayno midnimada Habarawal iyo xisbigooda inay gacanta ku qabtaan. Waa alternative looga gudbi karo caqabadaha ina hor yaalla Garxajis ahaan oo aynu wax la xisaabtami karno. Yaa inoo diiday inaynu xulafo la noqono Habarawal? Yaa inaga xaaraantimeeyey? Cigaal baynu lahayn, wayna jeclaa, waa kuwii reer Sugule heshiiska la soo saxeexay, saldanadii kalena soo saxeexday, aynu wada raacnay, 12 sano kursiga ku haynay. Abtiyaalow maanay xiniyo weynaydeen dhag maxaa ku jira? Daahir yaalaynu dhisnay, sidaa ay qayb inaga midi dhisay, qaawaa lagu aflaxay, waxyaalo qabtay, in khasaare ka sheeganaysaa waa jirtaa, nin walba waxbaa laga sheegtaa. Marka cid inaga mamnuucaysaa ma jirto. Sidoo kale alternativeka kale aynu haynaa waxaa ka mid a midnimada Habar Jeclo iyo labada xisbee madaxa bannaan inaynu mid dhisanno, labada reeroodba soo dhisanno, reerkii luqunta la soo baxay ee dhaqaalahoodii iyo xisbigoodii iyo farsamadoodii iyo ummadii kalena dad ka wata ee dadka soo jiidanaya inaynu u raacno. Waa dabayshu xaggay u socoto. Marka dabayshu waxna waktigaa bedela, waxna raggaa bedela. Habara Walo quraata markaa ku halayn mayno inay xisbigii iyadu soo qaato. Waa alternative Somaliland oo dhan badbaado. Waa Gadabursay waajib ku tahay, Arab bay waajib ku tahay, ummadday waajib ku tahay in loo celiyo Habara Awal xisbigoodii. Waa dariiq laga bixi karo, waayo codkii Habar Awaloo midaysan baynu meel ugu tegaynaa iyo xisbi qaran. Marka cid ay ka sharaxaan waa innaga unbay naga mid noqonaysaa dhexdeenna. Hadday doonaan jarba bay keeni karaan oo waxay ka sharaxi karaan ina Mooge, hadday doonaan Liibaan babay ka sharaxi karaan. Masaan odhan karaa ka dega kan dejiya. Eeg, ciday doonaan Gadabuursi iyagaa iska sharaxi Arab bay ka sharaxi karaan.
Su'aal baan caaqilka yaro weydiinaya. Su'aal buu weydiiyey caaqilka.
Marka waxaynu dhisaynaa midnimada Habar Jeclo iyo Tahabar Awal iyo labada xisbi.
Su'aal buu ku yaro weydiiyey caaqil. Su'aal
Anaa kaa soo
Laga horeeyo.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya.
Haddii anaa kaa soo horeeye.
Iyo waa laga horeeyo. Ha.
Ikaadi, anaa kaa soo horeeye. Waxa weeye inaad rabto Liibaanow, inaad in badan baan ku dhegaysanayey, nin isbedbedela ma tihido. Waxa weeye nin wax loo yidhi ma tihido, nin mowqifkiisa iyo go'aankiisa ku taagan oo bartaa uu ku taagan yahay uun hawshiisa ka wadaan kugu aqaanaa. Inaad waxa weeye caawana waan arkaa warkaaga oo dee ninku hadduu wax saluugo wuxuu saluugona wuu sheegaa, wuxuu dhaliilayna waa sheegaa. Inaad ma laga yaabaa mar labaad in wax lagu soo sheego oo garxas hawsha garxasnimada waad ku shaqaysaa, tolnimada haddana waad ku shaqaysaa garxasnimada, laakiin mar labaad inta wax lagu soo sheego inaad adiguna Ciro mar labaad taageerayo oo in Ciro dooliyo lacagtiisa u furayo oo Dowladdaa taageeraya ma laga yaabaa in kula kulmo mar labaad?
Liibaan mar labaadba ma laha. Hal mar baad iga baratay, halkii baan ku dhammaystay. Kursigiina waa la gaadhay, kursigu wuu dhammaaday. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto. Haddaad leedahay dibi socod baa tamay, horu socod baana. Reerka godob in loo sameeyo, jeegaan is urursato, raalli kama yihiin inay dadka dhex qaadaan, ama habar wax ku darsan ama habar jeclo, oo iyagana wax lagu darsan karo, iyaguna wax ku darsan karaan. Sidee labadiina quraati wax isugu darsan kartaa? Miyaanan Garxajis wax idinku dari karin mid idinka idinka mid a? Miyaanan annagu jeegaan habar jeclaa samayn karin oo aanan marka cod dhinaca u badin karin? Miyaanan jeegaan habar wala samayn karin? Miyaanan kiina dhisan wax ku darsan karin? Sidee reerka iyaga gooni loogu fuquuqaa oo halkii aan ka soo saaray Cirra ugu celiyaa? Ma ogolin, ummadaanu dhex qaadaynaa. Aniguna mar labaad ma ihiyo dibi socod ma ihiyo, hor socod baana. 12 sano waxaan u socday in Garxajis madaxweyne noqdo, waan helay.
Caaqilka.
Taa kale waxaan u socdaa madaxweyne Cirro ka dambeeya in la helo. Muddo kordhina ma ogoli, mar doorasho labaadna ma ogoli. Kaasina wuxuu ka soo baxayaa un siduu sharcigu dhigayo Kulmiye iyo Kaah. Kaahna habar jeclaa gacanta ku haysa, Kulmiyena waa inaanu Cira gacanta ku hayn, uu ku noqdo habar wal. Waayo haddii kale siduu Cira caawa gacanta ugu hayo hadduu ugu hayo, de wax layska sharixi kara maaha. Marka waa inuu ku noqdo gacantii habar wal. Waan ka baxay.
Waay, waxaan siinayaa
Adigana dhiibi.
Waaba Sudan, soo dhawow. War waadigu Sudan haraagi.
Asalaamu calaykum, waad isalaamaya dhammaantiinba nimankaa daaqadda saaran. Caaqilkaa su-aal weydiin laa. Su-aashaas waxay u dhigmaysaa iminka caaqileen kolley xukuumadda is haysaanoo dee xukuumaddaa mucaarid baad ku tahay, inaad reerkii meel kale u jahaynayso ood reerka hawshiisii ku jirtood jahadii hawshii oo ciro laga qabto ayaad wadaayoo reerahii kalena loo cadaalad sameeyo. Caaqileen, sidee reerkii kuu raacayaa aad u jahayn kartaa, maadaama reerkii dee iyo xukuumaddii aanad kala saarayn oo salaadiintii shaambad ku dhufanayso mar kastaba dee hadashaba garxajisnimadii unaad bahasha ku soo koobayso? Ilaan garxajisnimadii xukuumadda waa kala labe. Garxajis xil dhammaantii ma hayo, cirun baa hayo intaa ku xeersan. Markaad hadashana caaqiladii iyo salaadiintii iyo waanu wada isla ogeyn arrintaa, waan wada gallay, taasaanu fahansanay, taasaanu wada wadn. Markaa reerkaasaa u shaambadaynaysa, sideebaad xisbi kale u geynaysaa ma hogaaminaysa, caaqil?
Shaambadba maaha. 1994-kii Garxajis baa la isugu tegey. Kufaarta reer Qoreysheed baa la laynayaa baa layidhi. Aayar baa laga saaray. Cigaal miyuu qarsaday in la dareeriyey? Miyuu qarsaday in magaalada laga saaray? Muuse Hiiraan wax dili kare duca qaadan maayo. Aayar baa dee rasaasta lagu qaaday, airportka laga qaaday miyaa la diiday in la yidhi Garxajis waa la qaramaynaya ama wax la qarinaya bay ahayd? Dee annaguna taayada maba qarsano, nina casuun baa qarsada. Anigu dameyna Ciraan, anigu Liibaan baa la yidhaa. Wixii reerka iyagu waday kursigaanu ku doonanay waanu helnay. Siyaasaduna amaha maaha, Cigaalnama amahinin. Isaaq toddobada reer Sheekh Isxaaq madfac bay nagu bilaabeen, ina lama amaahin. Burcana waa laysuu kaay tegay, Hargeysana waa laysuu kaay tego, amaah may ahayn. Marka taayaduna amaah may ahayn. Dir iyo Daaro dalkay doonta ha gasho, dunidu hadday doonto ha rugmato, kursigii waanu haynaa, idinna waa aqbasheen, dalkuna way noo degay. Filin dhammaaday tigidh looma goosto. Garxajis siduu Liibaan u aqbalaya? Liibaan wuxuu aqbalayaa, Liibaan Garxajis wuu daneeyaa, kursigan uu saaray isagaa ah, anigay dantayda tay, iyaga badbaadadooday tay. Haddii ay khayr ina Ciro ku arkaana 80% maanta dabadda kamay taagnaadeen. Inuu Cali Abakoreynayna waa la arkay, guddi dhaqaalaha samaystay 27 xildhibaan inuu laba watana waa la arkay. Miyaa la caabudayaa markaa mise waa Laata walcusa waa Manaata saalisata lukhra? Xalwadii Cumar bin Khadaab baaba mar la cunaya markuu gaajadu Ilaaha ka dhiganayay. In Ciro maxalwad baa xataan goosanaya caawa, ilaah beenbeen aan ka dhigtoon daba taagnaade maya weeye. Ninka 27 xildhibaan aan usoo jubajubeeyey ee aan idhi ku daba fayla ee laba kaxaystay ee xataa kuwii abtiga u ahaa cidlada kaga tegey ee Cali Abukaroo qudhaata kaxaystay, maxaa laga dul qabanaya? Oodweyne ma dhisna, biyo ma haysto, haraad bay haya, ummad bay haysta. Maxaa Isaaq igu diraya? Sababtan Isaaq ula coloobo, in Habar Jeclo ula coloobo, in Arab ula coloobo, in Cali kale ula coloobo, kursiga waan hayaa, hamuuntii way ka dhamaatay, taariikh xumadii way ka baaday, waxqabad baan maanta deydeyaya. Miyuu hayaa? Ahlan wasahlan. Ma hayo, yalla dariiqaasaa reerkii la marinaya. Inanka yaraan shaqa ku yidhi Cirraa ku siinaya, waa laga waayey, nin kalea laga doonaya. Adduunyadu isdhiib ma laha. Kaan ku yidhi sarkaal baad helaysaa, nin kalea laga doonaya. Kaan ku yidhi biyaa laynoo qodaya, nin kalea laga doonaya. Kaa haddii laga waayo, ku kalea laga doonaya. Miya isdhiib bay dunidu leedahay? Garxajis waa reer soconaya, haraadku wuu jiraya, shaqalaantu way jiraysaa, mashaariicdu way jiraysaa, waddooyinku way jajabsanaanayaan, ilaa inta laga dhisayo waanu soconaynaa. Noloshu give up ma laha. Mid annaga iyo mid kaleba qasab baanu kuna cashuur bixiyana waanu dhiibaynaa. Ka annagaana dul fadhiyi mayno. Habar waliyadaa tiri degadeer, Suldaan Xasan baa yidhi. Qaar Habar Jeclaa baa Siiraanyo dejiyey, qaar Gadabuursiya Daahir Yaala dejiyey. Annagu ma ajibaana? Miyaanaan Isaaq iyo ummadda meesha degan la dooq ahayn? Miyaanaan Cigaal la dagaalamin, mar dambana aanaan dhisin? Miyaanaan Daahir Yaala dhisin, marna cidla aanaan kaga cararin? Miyaanaan Siiraanyo dhisin?
Miyaanan qayb Faysal tegin? Miyaanaan isqaybinin? Reer dimuqraadiyaanu nay. Shalayna kursigaa naga dhammaa, waananu helnay, sax iyo qalad waxay doontaba ha ahaatee. Waxay ahaydna baroor baan ku way soo dhammaatay. Wax la isu qarsanayena may ahayn. Risaaq baynu waxba isuma qarsano.
Markaa caaqilaan wixii haddaan laysu qabsanayn, iminka aniga sad igu caddayn kartaa? Iminka markaan caaqilkii guuday matelaya baad iminka leeda waan ahay oo meel baan ku geynaya, saan kugu qanci karaa? Markaan meel ka wareegaba codkaagii baan arkaya adigoo le waxbaan qataarnay, waxbaan basaasnay, waxbaan dhabarka ka jabinay. Xukuumadda anuu kama hadlayo. Xukuumadda Cira rasuul maaha, berri buu tegayaa, kii kalena uu tega, Muusaa tegey, ka berri toole iman doonaa tegi doona, Moogaa tegi doona, Khadar baa tegi doona. Waa niman siyaasiyiina, reerkama quseeyaan.
Cigaal baa ku yidhi baan ku yidhi.
Qabiilka Garxajis baa ka hadlaya. Anu magacii adigu aa soo dhistay, aad adigu tacabka gelisay, haddana inaad dib u shaabadiso, taas maanay topic mawduuc kalahayn.
War Muuse Bixaa ku yidhi baan ku yidhi, wax dili kara duca qaadanaya, dalkana madaxweynuhu ka noqdo. Saasaanu samaynay anagu. Markaanu leenahay saasaanu samaynay, Isaaq baanu u sheegaynaa, waxbaanu qarsanayna. Waxaanu samaynayna Isaaq uu daawanaya, wuu ogaayay.
Marka caddaynta tusti Suldaan meesha dadka lagu falay iyo waxaas.
War nabiga ku salli baanu ku nidhi. Eeg.
Hadday jirto.
Filinka yareed qadadeed ina ciro iyo qadada yar soo qaadatay. Waa nooci waa ku yaraya jaafaajiriq ahaayee qadada.
Waar inanku dee caadi maaha. Caaqile ka raalli haw. Eeg, caaqilku waxaanuu sheegaya waa wax dhacay ayuunbuu ka warramee, dee cid bii ka sheegi maayo, wax waaqacoo dhacay buu ka sheekaynayaaye, laakiin u nabi maayo caaqilku dee.
War waa jin dagaagay Garxasin gada afar jeer.
Waxaan maxay ahayd? Waxaan
Weliba Liibanow, social media soo TikToka akhaswanaasiyo dad xun oo fara badan baa kugu imanaya ee TikTok ha kugu soo badan nina adar.
May.
Dhalinyaradu waxaan diidanay.
Wallahi dad wada nijaasa meesha wada yimaada moogtay oo aan qodob aan ka hadlin moogtay. Anigu
Waay.
May dadkaba waa loo wada baahay oo in wax la wada gaarsiiyo waa loo wada baahay oo baraha bulshada in wararka la gaarsiiyo loo baahay waqtiyada xasaasiga ah in ummaddu aanay jara habaabin oo dariiqa lagu tuso waa intaan u taaganahay. Marka idaacad walbana jan walbana oo ka baxaya. Marka su-aalaha la isweydiinayna waa sababtaan leeyahay su-aal iyo jawaabuna iska noqoto, laakiin waa isaga dulqaadanaynaa xabadii waalan.
Waay, horta dee waad arkaysaayo dee dadka qayb yaroo iska baastayfisay baa joogta markaa intaa.
Libaanow, aan su'aalaan weydiiyo Liibaan. Libaanow.
Yelsirow sii daaya.
Tuwidka habeen dambe ma kugu macsuumnaabay? Maadnoo imani? Liibaan baan sheegaya.
Inta badan iminka jaanis ma hayo intaan idaacadda idiin furayo, diyaar baan idin ahay marmar inaan insha Allahu tacaala idinka jawaabo wixii su-aalaha iyo especially markay baraha bulshada wixii tashuushi soo galaan si tashuushka.
Liibanow, waxbaa Liibaan baan haween u sheegay.
Waxaan sheegayaa tweetka inaad noogu timaadaan doonaya haddii habeen dambe aad waqti hayso.
Insha Allahu tacaala diyaar baan idin ahay, waa diyaar.
Waree Liibaan.
Waay, horta su-aalahan weydiinayno caaqilka waxaa ka mid ah, caaqil, waad ogtayo dee madaxweynihii waa kan ka shaqaynaya in Habar Jeclo dee banaan la dhigo, ma garanaysaa, dee la kala safiyo oo saddex saf la idhaa. Xirsi halkan buu taaganyey, odaygii Keen halkan buu taaganyey, muxuu ahaa odaygii Xaashina halkan buu taaganyey, xaggan kale waa adigan arkayo subeeriyadii waa tan la doonaya in cidlo la istaajiyo, bilaa xisbi laga dhigo, habqankeeda laga faa'iidaysto, dee magaranaysaa waxna wadani galaan, wax ka ah isku shubaan, dee meelaha lagu kala yaaco. Waa siday dee xukuumadda rabitaankeedii. Ciro isaga laftigiisa haddii maadaama oo aad maanta aad arkayso inuu subeeriyadiina cidlo ka taagayey, Garxajiskii saddex meelood marka laga dhigo labuu gacanta kuma hayo, bannaankay taagayin oo wuxuu gacanta ku hayaa waa wax yar oo waa qayb ka mid ah. Weliba intaasina dee dhaameel bay eeganaysaaye, oo dee intii welibana la soo halgantay xisbiga maaha, waa in yaroo Kulmiye kaga soo biirtay oo shaqooyinka ilaashanaysa iyo dee in yaroo kaloo lagu dardaray. Waay, intaaba markaynu eegno maanta Cabdiraxmaan ma dhici kartaa inuu cidlo istaago oo reerkaa Subeer Awal uu isleeyey cidlo istaajina, amba ay dee ku biiraan xisbiga Kaahbo, is yidhaahdaan war Cabdiraxmaan si dalka loo dhaafiyo, waa sidii dee shalay tooloo kale dee loo dhaafiye Muuse, intay iyaguna ku biiraan inay odayga tuqaantuqiyaan oo xaggaana cidlo ka istaago, Garxajiskiina ka tago, xaggan iyo xagganba seego, ma dhici kartaa?
Cabdiraxmaan wuxuu horta maalintii tole Muuse 200,000 oo cod baa lagaga badiyey, waana sababay dalka dhacay awgeed. Cabdiraxmaan wuxuu noqonayaa ninka koowaad ee doorashadii.